Maxaad ka taqaanaa ciidanka Axmed ee Jejniya ka dagaalama haddana loo soo dirayo wadanka Ukraine? Ciidanka Axmed waxay ka kooban yihiin afar guuto, waana magaca Axmed loogu bixiyey iyadoo loogu magacdaray hogaamiyihii hore wadanka Jejniya ee ahaa halgamaan wadankaasi caad looga yaqaana, haddana la hoosgeeyay dowladda federaalk ee wadanka Ruushka, waana ninkii lagu magacaabi jiray Axmed Khadirof. Tiro ahaan waxaa la sheegaa inay gaarayaan 10,000 oo askari oo hoostaga ciidanka wadanka Ruushka, waxaana la asaasay markii ugu horreysay si mutadawacnimo ah in ay uga dagaalamaan wadanka Jejniya. Bishii Juun sanadkii 2022-kii waxaa la go'aansaday ama uu go'aansaday madaxweynaha Jejniya inuu abuuro koox cusub oo ciidan ah oo ka kooban afar guuto, asagoo u bixinaya Axmed oo ah oogis, kana kooban ugu yaraan 10,000 oo askari, kuwaasoo hoos imaan doona wasaaradda gaashaandhigga ee Jejniya, toosna uu hoostegi doona wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka. Afar guuto ayaa waxaa loo kala bixin doonaa Axmed Waqooyi, Axmed Koonfur, Axmed Bari iyo Axmed Galbeed. Markiiba waxaa loo ogolaaday in ay ku biiri karaan kumanaan ka mid a dhalinyarada Jejniya oo tababar ka helay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka oo dhinaca tababarka ka taakulayn doonta. Magacan waxaan ugu bixiyey inaan kusoo xasuusta awoogay Axmed, ayuu yiri. Waxaana mararka qaar ciidankan lagu magacaabaa Khamaad. Axmed Khadirof ayaa wadanka Jejniya waxaa lagu yaqaanaa inuu calaamad u yahay halganka wadanka Jejniya oo dhan ay isku raacsan yihiin. Saxaafadda wadanka Ukraine ayaa u aragtay ciidanka Axmed inay yihiin kuwo laga cabsado, sababtoo ah waa ciidanka keliya ee aan ka tirsanayn si toosa ciidanka wadanka Ruushka ee haddana caloosheed u shaqaystayaasha aan ahayn ee kula jira dagaalka wadanka Ukraine, halka dowladaha kaleenta ay ku kaaftoomeen oo keliya inay dhinaca lojistikada ka taageeraan ciidamada, gaar ahaan galbeedka oo taageero la garab taagan wadanka Ukraine, laakiin aan gaarsiisnayn taageerada naftay huranimada ah ee ciidanka Axmed ay la garab taagan yihiin kuwa wadanka Ruushka. Ciidankan waxaa dhisay wadanka Ruushka, waxaana loogu talagalay inay ciidanka wadanka Ruushka ka taageeraan dagaalka wadankaasi uu kula jiro wadanka Ukraine. Tiro ahaan waa 10,000 oo askari sida aan soo sheegnay, waxaana la saadaalinayaa inay intaas kasii badan karaan. Waxaana hogaaminaya nin jenaraala Jejniana oo lagu magacaabo Amati Caladinof. Ciidankan waxay ku hubeysan yihiin hubka ugu wanaagsan ee la siin lahaa ciidan sidooda oo kala guurguuri kara oo fudud, waxaana jira warar sheegaya inay hataa ciidankan ay haystaan taangiyo iyo gawaarida gaashaaman. Dhammaan ciidanka reer Jejniya ee Axmed waxaa garabka ugu wada dhegan halkudhega Z, oo ah halkudhig si gaara ay u leeyihiin ciidanka Ruushiya ee ka howlgalaya wadanka Ukraine wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore. Maxay aaminsan yihiin ciidankan? Maxayse qabanayaan? Shicaarka ama halkudhigyada ay samaysanayaan waxaa ka mid a inay aadaanka salaada ku dhuftaan ka hor inta aysan howlgalka gelin, kadibna ay tukadaan salaad ay ugu magacdareen salaada furashada. Wixii markaasi ka dambeeya ayay bilaabaan inay galaan magaalooyinka wadanka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha wadanka Jejniya uu u yaqaano hogaamiyaasha wadanka Ukraine Naasiyiinta cusub. Waxaa kale oo aada looga yaqaanaa takbiirta oo hal mar ay isla helaan, gaar ahaan marka ay dagaalka ku jiraan. Waxay leeyihiin hees iyaga u gaara oo la yidhaahdo Akhmad Sela, waxayna erayadeeda muujinayaan sida ay ciidankaasi u adag yihiin. Waxay ammaanayaan ragga ka tirsan ciidanka ee la loodin karin. Waxay ku faaninayaan walaaltinimada ka dhexaysa ciidanka dhexdiisa. Ciidanka Axmed waxay bedeli doonaan ciidanka Wagnerka ee calooshood u shaqaystayaasha ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka waxay sheegtay in ciidanka Axmed ay dhowaan ka dagaalami doonaan wadanka Ukraine, gaar ahaan marinka loo yaqaano Marinka ee difaaca bari ee gobolka Donetsk ee wadanka Ukraine. Madaxweynaha Jejniya Ramadaan Khadirof oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidanka Axmed ay diyaar u yihiin inay bedelaan ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ee Wagnerka ee ka dagaalama gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ka dagaalamaya aaga Bakhmut, oo ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay ka saaraan ciidanka reer Ukraine ee sida naflacaarinimada halkaasi uga dagaalamayay. Bishii May ee sanadkan iyo madaxa calooshood u shaqaystayaasha ee Wagnerka wuxuu sheegay in ciidankiisa ay diyaar u yihiin in maamulka magaalada Bakhmut ay ku wareejiyaan ciidanka reer Jejniya ee Axmed. Sida muuqatana ay ka sheekeynayaan falanqeynta dhinaca ciidanka, waxayna leeyihiin hadda waxay u muuqataa in Raashiyaanka ay bilaabi doonaan in ay difaac galaan oo ay joojiyaan marxaladii weerarka ahayd ee sanadkii lasoo dhaafay ay qaadayeen, iyadoo weliba la hadal hayo in ciidanka reer Ukraine ay bilaabi doonaan duulaan rogaal celis ah oo muddada la saadaalinayay. Bishii Febraayo ee sanadkani waxaa la isku dayey in la dilo hogaamiyaha ciidanka Axmed, ninka lagu magacaabo Calaadinof, kadib markii la sumeeyey, waxaana la sheegay in loo soo diray bashqad ay ku jiraan warqad, waxaana markii dambe la sheegay in warqadaasi ay xambaarsanayd maado suna, haddii uu taaban lahaana uu horey ka dhiman lahaa, laakiin saameynteeda weli ay socoto.
Madaxweynaha waddanka Jejniya waxa uu leeyahay ciidankaygu waxay diyaar u yihiin inay qabsadaan gobolka Donetsk oo dhan sida uga dhaqsiyaha badan haddii uu howlgalka bilowdo loona dhiibo. Dhankiisa, hogaamiyaha ciidanka Axmed Caladinof waxa uu leeyahay haddii ciidankeena loo raro dhinacaas iyo Donetsk, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan wax walba u samayn doono si aan gobolkaasi ula wareegi lahayn uguna soo celin lahayn gacanta waddanka Ruushka. Mahadsanidin.